Ku sugan qooqaaga oo wax badan og, soo dhawow, ku soo dhawow Hirshabeelle. Waa loo soo kala horreeyey, inta kaa soo horreeyaan horta ku soo dhaweynaya.
Horta waa aniguna kuwan haddaan soo dhawaynayaa, maadaama idinkoo iga soo horreeya aad soo dhaweyseen, anna kuwan hadda iga dambeeyaan soo dhawaynayaa. Waxa weeye Hirshabeelle lama kala lehay, waa la isku soo dhaweeyaa un, haa.
Sanad guurada Hirshabeelle maxay kaaga dhigan tahay, maadaama oo aad ka mid tahay dhallinyarada aan Hirshabeelle u dhigan ee laga marti qaaday?
Horta anigu waxaan soo haystaa qof Hirshabeelle u dhashay, isooma haysta qof Hirshabeelle ka maqan, maadaama wiil Soomaaliyeed ahay. Halahan kadib Hirshabeelle bishii sanadkan bishiisii labaad baan u ballan qaaday inaan u suuxayo. Markaa oofin baan u imi tikidhka, xitaa ilaa Maleeshiya halkan ayagaa soo ii soo gooyey inaan u suuxaanoo imi.
Marka xilli maad suuxaysaa aanu ka soo qayb galnaa suuxnimada?
Isla caawa xilligay ku beegan tahay 12-ka markay tahay ayaan balaq barbar u dhacayaa.
Marka waa lagu qaadaya?
Waa haddii doonayo i qaadin, almuhiim haddaan suuxo bas weeye.
Dhalinyaro badan baa deegaanada laga marti qaaday. Dhallinyarada iyo meesha la isugu yimi iyo ay tahay maamul goboleedkii u horreysay ee intaas oo dhallinyaro ah oo mid kasta meel ka soo jeeda isu keenay, maxaad ka leedahay?
Wallahi horta wax gobonimo le bay sameeyeen. Gobonimada markii hore waa lagu xaman jiray oo gobonimada waa lagu sheegsheegi jiray oo gobonimada waa lagu tilmaami jiray, laakiin gobonimadoodu dhab weeye oo anugu hal godob iyo hal cuqdad baan u hayaa heer Shabeelle. Cuqdadaan u hayaa waxay tahay inay qarsadeen beeraha quruxda leh, webiyada quruxda leh, dhulkaa quruxda leh, quruxda aan la arkaynin ayay dadkii ka qarsadeen. Mana noo soo duubaan, mana na tusaan. Laakiin anigu halkaan aan ku guursanayaa, degayaa. Ninkii aan la marti qaadinna waxaan leeyahaa wixii lagugu marti qaadi waayaad qabtaa.
Annagu.